Xayaat sida loo dhuuqaayo ma aragtay, Ruuro? Maxaa kaa galay?
Xayaat waa la dhuuqay.
Xayaat soo qabtay markii.
Yaa dhuuqay?
Xayaat qurxa.
Yaa dhuuqay maxaa? Xayaat.
Xayaat.
Ma qurux ma aha. Xayaat, Xayaat.
Xayaat kale maa jirto?
Haa, xayaadka.
Haa, xayaadka ah.
Xayaadka kaletan ee xijaabsan.
Xayaadkee kale?
Kii Soomaali joog duceeda.
Ma kasaay.
Ruuru, sawirkan.
Ani TikTok inta aga jiraa talo ummadaha la qarqarxinayo maba arkee.
Adi macnaha jabra ma taqaana? Ma aqaana xayaat, ma aqaana, ma aqaana, maxaa waay?
Wallahi ma kasaay, uqsam billah, dadka wejigooda kasaa, ani magacyadooda ma kasaayey.
Waa tanaa, waa tanaa.
Wejiga haddaa arko waxaa laga yaabaa haa tan leeyaa inaan dhaho.
Kan leeyahay.
Ma kasaay.
Waa kasay, arag.
Gabadha caan waay be, Xayaat maan lahaa.
TikTok video kale tus.
Waata.
Xayaat maan lahaa.
Kii kale naagta cadeeska faanis waaye.
Okay. Le dhuuqitaan maa qarxisa idinkana adduunyada asaaba ugu maceey. Ilaa waxna dhuuqoona qarxiyo. Maya, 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 ilaa waxna dhuuqaleyno sahal qarxisa noogu darin. Dhuuqitaana wax weyn ka dhigteen be.
Maya, yani derbiga la leysku haayo waa leysku dhuuqay, caadi waa, maxaa niga gal maxaa?
Rumaantiga jiraysaa, waxaa laga barta cashirka qaata gabadha.
Caadi waa.
Soomaali darbi isku qabisa maba yaqaanaan, laakiin halkaas khatar waa.
Qolka daar culuso, qolka daar culuso la isla tagi. Waxaa dhahday videogaaseti gabaraa waxay ka gadatay nin $600 ay ugu gadatay inuu qarxiyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Omar Allah keeno. Derbiga isaaran lee dhuunta xataa ceeji iiga qabo. Waa gadayna videogaas. 600 ma la kala gadanaya? 800 aa la siinaa keega. Maadaama wiil banaan ceeji igu dhuuqooyo, 800 ilaa iyo 1000 aa la siinaa.
800, Kan $800 lagu gaday.
قاطع كلامكم.
Dhammaantiin horta waa nii salaamay. Waa ku xumaa horta wax noogu wada dhacay, wax iska qoranay ahaayeen, dhib ma lahan. Sheekada waxay ku dhacday wiilkan, yani xoogaa muddo badanaa saaxiib ahayn, ma garateen?
Haye.
So waa isguursanay, muddo yaraa isqabnay. Wiilka Canada u socday, fiidiyaashan xasuus ahaana ugu reebtay, naag walba ninkeedana way ka reebo lahayd. Ma garatay? Xasuus ahaana uga reebtay. So waxaas dhehe markuu baxaa aa ku mashquushid waxaas camala niyadeedii ku jirtay, misdhihi marnabo videogaasaa fakanayo ama lagaa xada ama lagaa qaadanayo. So wiilka waa kala tagnay, hadda xoogaa single ahay, misqabno. Ilaah haduu kuuran yahay, fiidiyaashiidoo la faafinaya xala 9 saaca ka hor helo, ma garat adeer?
Waaya.
Dad isqaba in ceeb loo yeelo qalad waay.
Marka waxaan ku hayaa xog Kambaala isugu tagteen, wiilkaa yaraa ku bixiyey, sax?
Haa, wiilka ana iga yaraa bixiye, haa.
So marka nin aa isqabtaan xitaa haddaa soo gashata meeshaada, what's the problem? Point problem muxuu kugu ahaa? Maxay problem ay kuu samaynaysa nin aa isqabtaan oo xalaashaada ah oo isshubinaysaan? Muxuu problem u leeyahay waxaas?
No, ani wax problema iima lahan, laakiin dadka ma yaqaanaan nolosha private waay. Ani nolosheeda private ii ahayd, familigeyga bisaa ka warqabay. Muxuu ahay, haddaa guursana waa guursana inaa dhahmaa, haddii la kala taga waa kala taga inaa dhahmaa, maxkamad maa moogta meesha inaa la tashta qalad waay. So marka wixii anaa samaystay, xoogahay, soo ceebaa liigu waayay, ceeb in lagu helo waa soo maahan.
Waaya, marka hadda wiilkii isagu ma ka xumaaday mise isaga laftiisa waa okay, waa xaaladiisa?
Walaahi aad ugu asoo wiil uu ka xumaa, anoo gabarna waa ka xumaada.
Codkaagu go'ayaan xaggeyga.
Ku sheegay ani xoogaa wiilka yaraa i bixiye, ma garate? Waa kaasaa gabadhaadana ceebaa lagu raadiyey, ceebeesa lahayn waa loo saaray xoogahay.
Ani kulle taba idinka ma aqaasa aragta, laakiin waa fiiriye, wax eebaan iga muuqato nin naag inay isqabaan, inay suminayaan, inay fiidiyo xasuus ka duuduubanayaan. Adigu haddama qaawanid, timahaagu ma qaawana. Aniga uma arag wax oo big issue ah. Hase yeeshee waxa uun raba keliya un kugu yeeray, dadku haddii gabadhu ninkas qabaan oo ninkaaga uu yahay, inaad dadku u sheegto Haddii ay suurtagal tahay, wiilka waa soo saaraya laftiisa meeshaan. Waxaasi waxaan kaloo maqlay naag baa ku timid oo ayaan kula joogtay ayaa teleefonkaada ka duubatay, sax miya markaas?
Wallaahi hadda ana caddeyn ma haayi, laakiin muxuu ahaay, tuhun la iigu jiro, ma fahantay?
Haye.
Waa kaasaa.
In laakiin way kuu muuqataa soo ma in teleefonkaaga laga dulduubay?
Waa haa, taleefkeyga iyo gurigeyga lagu dhex duubo geedkaas videoga.
Waaya, hadda marka maxaa noo go'aana marka?
Ninkana micidaha mise waa shisheeye?
Maya, ninka waa Mursado wey. Soo maa sax ma ku ah?
Haa, waa Murursado, waa saxan tahay. Sax, waa Murursado waa.
Asaga ma dhoof misoo joogiyaa?
Wuu joogaa hadda, waxuu weekan insha Allah, week soo socda waxuu wuu buxuyaaba.
Ha, waxaasi waxa aniga hadda aan u arka maanta inay kugu yihiin ama adigu ay kugu yihiin male, laakiin sidiinaba gabdhahan la soo dhawaysanaayo, naagahan dumarkan ha laga fogaado.
Su-aasha koowaad.
في حكم.
Yes.
لا لا، ما saas iskumaanaan heshiinin dee hadee.
Yes.
Ani xataa waa qaylin karaya, moogtahay? Ani waan qaylin karaya.
Anaa ku
Fiiri, eg, anigu mana qaylqaylinin, ii badiyana ma dhihin, ii ciyaarana ma dhihin. Haddaan ogahay inaad su-aal weydiin caadi waaye, waaye, i weydii, i weydii, i weydii.
Su-aasha.
Haddee dadku wayna maqlayaan, su-aashu maxay tahay gabadhu ma?
May, hadduu anoo su-aal arabo oo ku dhaho inaan ku weydiiyo, haddaa iga raysid ma kasii xanuun badno? Because 40 second aa dhimanee, xanuun maan.
Ah, okay, wax badanaa dhiman. May, war heer saasaad ku badisay, ha ka cabsanin. I weydii su-aashaad rabtid.
Su-aasha ku weydiinayo waxay tahay the reality.
Okay.
Xiriir ma leedahay?
What? Xiriir? Absolutely, waan leeyahay. Easy weeyaan.
Oh my God.
Easy. Su-aal ka fududba maanaa weligay arkay. Imabay soo marin su-aal su-aashan ka fudud.
Wixii feelka soo watay oo gadaal u noqda.
Adiga fiiri, afaarahaas ma laguu dirto. Absolutely, taasi shaqadaada maba ahanba.
Naa laguma dirsanin, tiimkeygaa i weydiiyaan, ma adaa kula hadlay? Dadkaanaa u jawaaboyaaye.
Fiiri, fiiri, eg, su-aal baad i weydiisay, waan kaaga jawaabay. Feel la laabta iyo seevee la laabta iyo ha soo raadsanina iyo way adi fiiri, badahaas dhan ma laguu dirsa. Su-aal xiriir ma leedahay? Yes, waan leeyahay. Of course waan leeyahay.
Tiimkeygaa waxaa jiro dad feel wataan oo na dhaheen noo weydii, feelkeena saan u gudbino. So daseeya u dhahay, yani feelkiina la noqda.
Ayaga way iska ogaanayaan, automatic waa logic weeyaan. Mar haddana xiriir way la laabanayaan. Maalaa daaci inaad dhahdid feel la laabta, siibee la laabta, naca, jeclaada, carara, biiba, ka fogaada.
Maya, carar ma ahan.
Dee.
Feelka xiriirka macnaha.
War macal dad ba anoo idhi xidhiidh baan leeyahay, feelkooga la soo taagan. Maxaa markaadi?
Salaamu qowlu min rabbi raxiim, salaamu qowlu min rabbi raxiim. May taagta, wada taagta, because xiriir leh waaye, guur maahan. Waa taagan kartiin waryaadana calaa shadaan ku yaale. Car caawa haddaa feelkiina gudbi weysin, tiim Ruuru maskaxdaa idinkaga kaadinaa. Car waa kaasaaye, gudbiya daay.
Hadal he markaa sigsigan kaa qaadaya. Ani markaa qaylisid mood baan ku saaraa, moogta. Walaahi markaad igu qaylisidba mood baan ku saaraa. Okay.